Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar madaafiic qarax loo adeegsaday oo maanta lagu garaacay guri uu ka degan yahay degmada Dharkiinley xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Keer oo kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in saaka gurigiisa oo ku yaala xaafadda Dabaqeenka uu ka dhacay hoobiye, waxaana ka dhashay khasaare culus. War qoraal oo lagu daabacay bogga Facebook ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray Xildhibaan Maxamed Kerow ka gadaal markii uu qaraxa loogu xiray gurigiisa ay ku geeriyoodeen laba carruur ah oo uu dhalay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tacsi u diray Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qoyskiisa oo laba wiil ugu dhimatay qarax loogu xiray guriga ay degnaayeen, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa murugadii iyo xanuunka la qaybsaday dhammaan qoyska iyo ehelada, waxa uuna Alle ugu baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, badal kheyr qabana ay helaan.